Cidnaba kama daana oo dhaliil ma.
Haye haye.
No page-keyga ma ka galaa talow? Page-ka waa kay soo ma.
Inay nabadoora
Nabadoora ku tiirsatayo Jabuuti dab jira dunida ka tago, dadkeedu garteen dantoodii, dadkeedu garteen dantoodii, indhaada wadaa dareemi karee, cidno kama daahno, dhaliil ma rabtee, hoy hoy, cidnaba kama daahno, dhaliil ma rabtee, wataa dowladnimo damiir qof loo.
Inay nabadoora
Nabadoora ku tiirsatayo Jabuuti dajira dunida ka tago, dadkeedi garteen dantoodii, dadkeedi garteen dantoodii, indhaada wadaa.
Dareemi kare.
Xabeeb xabeeb.
Daana oo dhaliil ma rabtee, cidnaba kama daana oo
Hoy hoy, Calaykum asalaam. Wataa dowladnimo damiir qof loo.
Wixii
Wixii dhiig lahow kaca. Jabuuti. Shacbigan isku duuban allow daraje, shacbigan isku duuban. Abu Xamsa Aare waa ku xidhaya, waa ku xidhaya.
Xureeya xumaanka dabaal.
Shacbigan isku duuban allow daraje. Hadda haa. Wixii dhiig lahow kaca. Reer Jabuuti. Waraa waraa yaa akhi, reer Jabuuti. Doono bulshada calankiyo carrada dihino,
Wanaagu hadeeqo kashiina hadeeqo, hadeeqo wanaagu kashiina hadeeqo.
Intaa darale wiya diirtii imiya deganaa, intaa doontaa imiya deganaa, intaa doontaa ayaa dawadii hesheen dib u dhacaa. Reer Jabuuti, waraa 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 yaa akhi, reer Jabuuti, wixii dhiig lahow kaca.
Doono
Bulshada calankiyo carrada iyo
wanaagu hadeeqo kashiina hadeeqo, hadeeqo wanaagu kashiina hadeeqo.
Intaa darale biyo diirtii imiyo deganaa, intaa doontaan imiyo deganaa, intaa doontaan ayaa dawadii hesheen dib u dhacaa.
Waa run. Allo wax dureeya xumaanka dabaal, allo wax dureeya xumaanka dabaal.
Shacbigan isku duuban allow daraje, shacbigan isku duuban allow daraje.
Allo wax dureeya xumaanka dabaal, allo wax dureeya xumaanka dabaal.
Shacbigan isku duuban allow daraje, shacbigan isku duuban allow daraje. Anisa Maxamed Maxamed Francis Fahdiya. Afkiyo midabkiyo
Afkiyo diintaba
ilaahigu daray dhaqanka duuga, ilaahigu daray dhaqanka duuga. Dufana kiciyo dabaylalo
Jabuuti ka
wixii dumiyo
Wixii dumiyo barwaaqa dalkani Rabbow u wadee.
Bulshada dunidanba dunidan badadii xige, dhibkiyo midabkiyo afkiyo diintaba Ilaahigu daray dhaqanka duuga, Ilaahigu daray dhaqanka duuga.
Falkiciyo dabaylalo Jabuuti ka day wixii dumiyo, Jabuuti ka day wixii dumiyo, barwaaqa dalkani Rabbow u wadee.
Allo wax dureeya xumaanka dabaal, allo wax dureeya xumaanka dabaal.
Shacbigan isku duuban, allow daraje. Shacbigan isku duuban, allow daraje.
Allo wax dureeya xumaanka dabaal, allo wax dureeya xumaanka dabaal.
Shacbigan
isku duuban, allow daraje. Shacbigan isku duuban, allow daraje.
Allo wax dureeya
Xumaanka dabaal. Soo dhowaada dhammaantiin, idil ahaantiin meelaad joogtaanba waa idin salaamaya. Waa anigoo ah Janan Ogo. Dadka Jabuuti waxa aynu wadaagnaa diin, dhaqan, af, waxaynu wadaagnaa dhalasho iyo dheecaan iyo dhaqaale iyo deegaan iyo intaba. Dadka Jabuuti Ilaahay baa iskeen baday, waa walaalaheen, ulidiir baynu nahay, sinaba kuma kala tegayno. Kolley siyaasada way jiraan, laakiin haddana shacabku waa mid. Waanu ka tacsiyadaynaynaa, aad iyo aad baanu uga xunnahay falka wuxuushnimada ah ee foosha xun ee mataqaana axmaqnimada ah ee cadownimada ah ee ninka laydhaa Xaarmaajo oo hore Somaliland uga waayeen walaalnimo iyo wanaag Soomaaliya, falka uu kula kacay walaalaheen Jabuuti waannu ka tacsiyadaynaynaa. Waxaanan leeyahay arrintani waxay u ahayd digniin bay u tahay Jabuuti, waxba ma yeelin, laakiin waxay u tahay digniin Jabuuti inay ka digtoonaato cadowga shaadhka Soomaaliyeed xidhan ee raba meelaha nabadda ah, horumarka ee inay baabi'iyaan, hadday Somaliland tahay, hadday Jabuuti tahay. Waxaan leeyahay digniin ha idinku filnaato walaalaheen Jabuuti, dal la ictiraafsan yahay oo madax bannaan oo adduunkii oo dhani uu danaynaya baa tihiin. Intaasoo saldhig caalamiya baa ka dhisan Jabuuti ka dhisan, ee Eritariyana waxba idinma yeeli karto, Xaarmaajana waxba idinma yeeli karo. Isagiibaa tiisiya ildaran, isagiibaa AMISOM ilaalisaa, isagiibaa cunaqabataynta hubku saaran yahay, isagii baan Garoowe xukumin, isagii baan Kismaayo xukumin, isagii baan hub haysan, isagii unbaa mataqaanaa ninka caqli xumadiisa waxyaabaha ku qosle waxaa ka mid ah, Xaamidow, bal ninka cunaqabatayntii hubku saaran tahay ee isagii ciidan ajaanibi ilaalinaya ee koontiindhar ku jira ee baybay ku soo xaaraya iyo kaare. Ee Eritariya oo madax bannaan oo ciidankeedii dhisatay 300,000 oo askari oo militariya ayay leedahay Eritariya leedahay 300,000 oo ciidana oo tababaran oo Eritriyaana oo xuduudahooda ilaalinaya, badahooda ilaalinaya. Ninka u doodaya ee leh cunaqabatayntaa laga qaado waa caqliga Xaarmaajo weeye, waa caqliga qadaadweynta weeyaan.
Tiisaa ka hadlo.
Ha, tiisa inuu ka hadlaaba ahayd uu adduunka iyo Qaramada Midoobay ka codsado in cunaqabataynta laga saaro, In ciidan loo dhiso, in AMISOM laga qaado.
Guri cad galo.
Caqliga qadaadweynta weeye kaas.
Iska daaye waxa gaarka ciidamada Jabuuti oo ka mid ah.
Ciidamadii Jabuuti baa ilaaliya oo amnigooda ilaalinaya ciidamadii Jabuuti.
Misna wuxuu
Jabuutidan Eritriyadan uu leeyahay ciidamadii Jabuuti Ayaa ilaalinaya, ka war.
Haa, wiil iyo gabadhba waa lagu dhintay meesha.
Oo intaasoo askariya kaga dhinteen.
Haddana wuxuu doonayaa xadhig maleeg.
Bal eeg caqligiisa. Xitaa ciidamada Jabuuti way qabsan karaan Soomaaliya maanta.
Waa maxaa ku diidaya?
Gudahoodii bay ku jiraan. Bal ka waran, waa caqliga qadaadweynta. Waxaa la yidhi faqiir mustakibir ayuu Ilaahay ugu necab yahay. Qofka faqiirka ah ee aan ogayn xaaladda uu ku nool yahay iyo heerku taagayay, kaasuu Ilaahay ugu necab yahay. Waxaan idiin sheegayaa, horta waa wax lagu qoslo nin AMISOM ilaalinayso oo cunaqabatayntii hubku saaran tahay oo isagii baybay iyo kaara ku dhex kaajaya iyo bac iyo caagad, inuu maanta Eritariya oo 300,000 oo askari oo militariyi dhulkeedii ilaalanayaan oo dhisatay oo mataqaanaa waddankeedii hagaajisatay oo shacabkeedii mid yihiin, oon uma baahnaynba Xaarmaajo inuu yidhaahdo cunaqabataynta hubkaa laga qaado. Horta arrintaasi waa wax lagu qoslo, waa wax laga yaqiiqsoodo weeye. Waa ninkii heedhadee xaarka barkaday ee yidhi maxaa ii uray. Xaarmaajo xaar buu barkan yahay, haddana wuxuu leeyahy maxaa ii uraya. Waxaannu u sheegaynaa reer Jabuuti, maanta digniin bay idiin tahay. Waxaa la yidhi waa maxaa ku dhahaye, waa inaad ku tusaale qaadataan. Soomaaliya garowshiya male, ma laha mataqaanaa garab ma leh. Maalin alla maalintaa ay wax yar isku hagaagaan bay adiga uduunka kaa jarayaan oo ay ku dadaalayaan sida kuu baabin lahaayeen. Reer Jabuuti waxaan u sheegayaa, walaalayaal, tusaalaha idinku filnaato Somaliland dhibaatada ay ku hayaan, Somaliland siday u xaasidayaan, Somaliland siday u munaafadaqadaynayaan, Somaliland siday u kala qaybinayaanay iskugu dirayaan, Somaliland sida ay u xaqirayaan, Somaliland sida ay u diidan yihiin jiritaankooga iyo dowladnimadooda, iyagoona dhibaateeyey, iyagoo taqaanaa ay intaasoo dhibaataa noo geystay. Arrintaa ha idinku filnaato, digniin ha idinku filnaato. Arrintani waxa ay digniin u tahay shacabka Jabuuti iyo xukuumadba Soomaaliya. Waxa weeyi waa munaafiqiin, waa xaasidiin, waa baqal, baqali ma dhasho, wax dhalana doonto. Iyagiina inay nabad keensadaan oo ay adduunka la tartamaan ma oggola. Soomaalida kalena inay nabad iyo nolol noolaadaan ma oggola.
Awrkiisu buu ku kacsanayaa.
Awrkiisuunbuu ku kacsanaya.
Marka tiisuu sidaa way taba gashay. Jabuuti kolkaa waxba uma arko.
Waxba uma arka, ha.
Waa nin awrkiisa dana gaara markuu leeyahay unbuu dhulka isdhigaa.
Unbuu dhulka isdhigaya.
Aad baa loo yaqaan. Ingiriis baa waxaan daraasayey waqooyi iyo koonfur si walba kolkaa bal adiga.
Markaa waxaan leeyahay ii dhib hada messengerka. Waxa weeye walaalayaal, waxaan u sheegayaa shacabka Jabuuti, waxba idinkumuu yeelin. Safiirkana ha laga saaro, ciidanka Jabuutina si deg deg ah looga saaro. Soomaad garan, ha la tuso awooddooda iyo waxay yihiin. Yaa waxba idinma yeelina, digniin bay idin tahay. Reer Jabuuti waxaan leeyahay digniin bay idin tahay, waxba idinma yeelin. Waxaa laydin tusayaa waxa aad ku dhimanayseen ilaa iyo 91-kii. Jabuuti baa ay markay heshiin waayeen ay iscuneen heshiisiin jirtay, shirkii Carta ilaa Cabdiqaasim, shirkii mataqaanaa lagu soo doortay maxaan ku dhaha Cabdilaahi Yuusuf, shirar kastoo igada ciidankoodii baa jooga. Ciidankii Itoobiya markay Xamar qaraacayeen, Jabuuti way ka dhiidhiday, way ka damqatay, waa adkaysan kari weyday. Marka waxa weeye reer Jabuutiyow, haddaad doonaysaan cidaad abaal gashataan, shacabkaad walaalaha tiinee reer Somaliland iyo dowladdiinna Somaliland ayaa idinka baahan oo idin abaalgudi doonta. Oo markii Faransiisku shacabkii Jabuuti uu ku wadhayey, siliga ku wadhayey, raggii dhiidhiyey ee dagaalamay reer Somaliland bay ahaayeen. 50% ciidanka Jabuuti waa reer Somaliland weeye. Amba Samaroon ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba Isaaq ha noqdo, waa waxa weeye 50% ciidanka Jabuuti waa reer Somaliland. Saraakiil hadday tahay, askari hadday tahay, Marka abaal nin guda waa la arkaa, nin galese lama arko. Abaal waxa idiin gudi kara walaalihiinna reer Somaliland. Waannu idin garab taagannahay, dalkayaga waannu dhimanaynaa. Eritrea hadday soo wata, anigoo anigaygaa janan oogaabaa Jabuuti tegayo, wallaahi oo bilaahi tala askaris qoraya, askari anigaygaa janan oogo ayaa askaris qorayo difaacanaya dalkayga Jabuuti. Jabuuti waa dalkaygii labaad wey. Markaa waa idinka tacsiyadaynaynaa, digniin bay idiin tahay. Factabiruu yaa ulal absaar baa layidhi. Ku tusaale qaata, ku taamilo qaata dadka aad wax gashanaysaan inaanay ahayn dad wax la gashado, oo ay yihiin cadow, oo ay yihiin danaystayaal, oo ay yihiin xaasidiin, oo ay yihiin munaafiqiin. Taa ku ogaada. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan doonayaa inaan u jawaabo. Anigu calanka Soomaaliya waan gubay, haa, baasaboorkoodana waan gubay, qadaadweynta meesha aan ku arkana waan gubayaa. Sababtay weydii, adigoo aan iska muraaqoon oo waa ceebiya, waa waxaan odhan weydii. War ninka soo dhowaysta walaa haddaad habeen roob ka soo xarayso, heedhadee adigaagaa roobka ka soo xareeyey buu kaa bilaabaya. War heedha, qadaadweyntan aad u doodayso wax garawshiyo ama ka heshay, wax jaarnimo iyo walaalnimo ama ka heshay? Somaliland ma kugu ixtiraameen? Horumarka iyo dimuqraadiyad iyo wanaagga aad qabsatay ma kugu ixtiraameen? Adeer, calanka buluugga ee 60kii dhacay iyo baasaboorka iyo Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre Somaliland kama shaqeeyaan. Markaan u doodayo macnaheedu wuxuu yahay inaan kan meesha ka saarayo. Adeer, aniga kana calankayga ah, kaa tawxiidka leh ee saddexda midab leh, kaasaa adeer aniga calankayga ah. Kaasaan u dhintay, kaasaa naf iyo maalu huray, kaasaa sharaf iyo karaamo iyo mataqaannaa qadarin iiga mudan. Baasaboorkayga wixii qadaadweyn sheegtay in la gubo ayay istaahilaan. Soomaalidu waxay ku maamaahdaa, heedhadee, nimaan warankaagu gelin weedhaa ma gasho. Walaalnimo waxba kuma laha, ixtiraam waxba kuma laha, jaarnimo waxba kuma laha. Ilaa iyo 27-kaa sanaynu ka baryayna, waar walaaltinimada dhowra, waar jaarnimada dhowra, waar aynu is ixtiraanno, waar aynu laba daloo walaala'aan noqonno, iyaga oo aan awoodi nuga haysan oo 91-kii aynu ka goonnay oo ciidankeenna xuduudaheenna haysto ooaynu ka awood badannahay, aynu ka dhaqaalo badannahay, aynu ka ciidan badannahay, ayaynu ka baryaynaa. Yaa waar walaalnimadu haynaga dhaxaysa. Ma ka heshay? Waayahay. Ma ku ixtiraameen? Yaah, ma kugu qadariyeen? Garowshiya ma ka heshay? Ma ku soo dhoweeyeen? Farxa noloshaada iyo jiritaankaaga iyo dawladnimadaada ma ku farxeen? Nabaddaada raalli ma ka yihiin? Waxa aad ugu habranaysiyo walaalnimada aad ka sugaysaa maxay tahay? Waxa ay ku leeyihiin heedhadee, waxay leeyihiin kal xishooda male, kal baqday leeyihiin. Marka inta la soo qabto daamur lagu dhalaaliyo ee waxay yihiin la tuso, maalintaasay ku ogaanayaan waxaad tahay. Waar si cad ha loo kala baxo. Waryaa adeer, Somaliland iyo Soomaaliya hala noqdo. Walaalaanu nahay, kanaanu nahay. Yaa reer Somaliland hormoonkaa ku badan, hormoonka dumarka ayaa reer Somaliland ku badan. Rag iyo dumar waa isku mid. Reer Somaliland hormoonka dumarkaa ku badan. Wax alla waxa difaacaya eele muxuu u gubay iyo muxuu babaas sawirrada uu sidaa, waar waanu ku xaaraynaa weliba. Weliba saxaradaanu iskaga biinaynaa saxarada. Haddii adiga hormoonku kugu badan yahay ood bilaa dhiig bilaa ficila tahay, adeer, annaga hormoonku naguma badna. Xiniye iyo dhiig iyo ficil baa naga hadlinaya, nacala shag lagaada. Adiga hormoonkaa kugu badan, ma garatay? Hormoonka ayaa kugu badan. Bilaa dhiig baa tahay, bilaa ficil baa tahay, bilaa dareen baa tahay, umul baa tahay. Waxay ku soo mariyeen baad ilowday, soo maad garan? Waxay maanta kugu hayaan ay siday kuu xaasidayaan, ay kuula dagaalamayaan jiritaankaaga iyo noloshaada ayaad iska indhatiraysaa. Adeerow, haddii adiga hormoonku kugu badan yahay Oonad ficil iyo dhiig toona lahayn. Adeer, annaga rag noolnool baa nagaga maqan calanka, nagaga maqan. Rag noolnool ayaa adeer nagaga maqan. Adeer, anigu victim baanahay, victim. Soo maad garan? Waxa Somaliland iga qabto qof ay ka qabtaa ma jirto. Soo maad garan? Inaan iska hadlayo oo aan iska qiiroonayo aad u haysataa. Wixii ummaddayda iyo dadkayga la baday baan ogahay. Soo maad garan? Adeerow, haddii maanta aad Soomaaliya u doodayso iyo baasaboorkooda xaarka ah aad u doodayso iyo calanka buluugga ah, maxaad ummaddii kii miyi joogay iyo kii magaalo joogay aad u xasuuqaysa eed u baabiinaysa? Maxaad dan iyo duunyaba aad u baabiinaysa? Maxaad qaxoontiga u gelisay? Maxaad intaasoo agoona iyo intaasoo goblanaa maanta joogta eh raggoodii aad uga galaafatay? Haddaad Somaliland gorgortan gelinayso, haddaad Xaarmaajo ka baryayso, haddaad Morgan shaqo iyo baasaboor u doonanayso, haddaad Garoowe baasaboorkeedii kuyuu u gelayso, adeerow, shacabkii masaakiinta ahaa maxaad u barabixisay? Maxaad u qixinaysay? Maxaad dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda u baabiinaysay? Haddaad maanta Garoowe baasaboor kuyuu ugu gelayso, yaah, maxaad midnimadii Soomaaliya u duminaysay? Waxaad ku dagaalamaysay muxuu ahaa? Muxuu ahaa waxa aad ku dagaalamaysay? Hormoon iyo hormoonku dhalay, hormoon hormoon dhalay baa tay waryaa. Somaliland waxa Soomaaliya u doodaya waa wixii hormoonku ku badnaa ee rag iyo dumar waxay yihiin aan la kala garanayn weeyaan. Waryaa, annaga rag iyo carruuraa nagaga maqan. Soo maad garan? Sifadii lagu dagaalamay shacabka iyaga lagu baabiiyeyna waxaannu arkaynaa in la majara habaabiyey oo maanta Xamar heedhadee cadquudheed loo doonanayo, cadquudheed Xamar loo doonanayo iyo Garoowe iyo Kismaayo iyo meesha AMISOMtu ilaalinayso. Waxa weeye adeer, hormoonku haddii adiga kugu badanya, aniga iguma badnaa. Waxa iga hadlinayaa waa dhiig wey, waxa iga hadlinayaa waa laxajeclo. Dad noolnool baa nagaga maqan dalka. Soo maad fahmin? Waxa weeyi waa mid subxaanallah maanta in Somaliland gorgortan iyo dood la geliyo, in laga baryo Morgan iyo mataqaanaa ii sheeg iyo Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre Somaliland laga doodo. War haddii Somaliland aad ka doodayso, calankan waxaa ku qoran waa saddex midab. Saddexda midabi waxa weeyi waa akhtar iyo caddaan iyo casaan. Akhtarku waxa uu tilmaamayaa waa barwaaqada, caddaankuna waa nabadda aynu haysanno, casaankanaad arkaysaan waa dhiiggii shacabkan iyo ummaddan weey. War maxaad calanka ugu qoraysa dhiigga haddaad maanta aayar un barya iyo gorgortan gelinaysa jiritaanka Somaliland? Adeerow, si cad ha loo kala baxo. Soomaaliya waannu isku jirnaa. Si cad ha loo kala baxo, si cad ha loo kala baxo. Meeshii lagu arkay haddayna dayn waayaan, waa in taayir lagu dhalaaliyaa, taayir, waa in tuyuub lagu gubaa, waa in daamir lagu shubaa meesha lagu arko. Waayo xumaanta iyagaa keenay, ficilka fawaaxishka iyagaa keenay, iyagaa ina dayn waayey. Waxaa laga hadlayaa baasaboor iyo calan iyo sawire. Wallaahi waxaa iman doonta meesha magacooda lagu arko in daamir lagu dhalaaliyaa iman doonta. Horena waan uga hadlay arrinta. Dad victim ah ayaa ku nool Somaliland oo dadkoodii iyo ehelkoodii iyo asxaabtoodii iyo hanti waxay lahaayeenba qarankan ku waayay ayaa ku nool. 27 sanna ayaa ka soo wareegtay. Shalay dadkii la dhibaataynayay maanta waa 33 jir. Kuwii dhabarka lagu siday ee lala qaxay markii taankiska iyo diyaaradaha lagu garaacayey iyo hubka culculus, maanta waa 33 jir oo caqli buu leeyahy. Maanta waxa weeye waa goobjoog. Markaa waxaan idiin sheegayaa adeerow, waxa naga hadlinayaa wax yar maaha. Ma waalnin, waannu miyir qabnaa. In badan baanu lahayn waar walaaltinimada eega, in badan baanu lahayn waar sharafta eega, in badan baanu lahayn waar jaarnimada eega. Iyagaa ka badbadiyey. Waxaabay isku haystaanba inayna haystaanayna yeesheen, wayna yeesheenba. Ka war, Soomaali ma tihid, Soomaali ka bax, maamul goboleed baa tahay, Amxaaraad tahay, Isaaqlaan baa tahay, Mirqaanlaan baa tahay. Yah, waxaase kuma muuqdaan miyaa waryaa?
Waxa iyagu ku hadlayaan yaa Soomaali diid baa tahay, gooni goosad baa tahay. Waar maanay ahayn, maanad ahayn kuwa ay leeyihiin waannu ku shahiidaynaa. Ma qof Soomaaliya muslinaa lagu shahiidaa? Miyaanay Garowgo ka lahayn waannu ku shahiidaynaa? Taad baasaboorka u doonanaysaa inaad lacagta u geynaysaa, yaa lagu shahiidayaa? Waa maxay kuwa walaalnimada aad ka doonaysaa? Hormoonkaa kugu badan. Waxaan sheegayaa shakhsiyaadka difaacaya calankaa 60kii dhacay iyo baasaboorka, hormoonkaa ku badan iyaga iyo ragga dumarka lama kala saaro. Adeerow, annaga hormoonku naguma badna, dhiig iyo xiniin baa naga hadlinaysa. Waxanina waxa ay ku joogsanayaan in sidaa loola jahaado. Somaliland iyo Soomaaliya waa in loo kala baxaa. Marka aad tusto waxaad tahay iyo ficilkaaga ayay mataqaanaa ku ixtiraamayaan oo ay ilaalinayaan sharaftaada iyo karaamadaada ilaalinayaan. Ma waxaynu ka barinaa maanta Somaliland inaynu nahay? Waar garowshiyo ma ka haysaa? Garowshiyo ma ka haysaa? Garowshiyo ma ka haysaa waryaa? Inaad Somaliland tahay horta ma kuu oggol yihiin? Ma kugu ixtiraamayaan? Somaliland ma nagu ixtiraamayaan? Yaa May nagu qadarinayaan waxa weliba dhiigga aynu ku soo ceshanay iyo naf iyo maalba?
Maya, maya.
Walaalnimada iyo wanaagga laga sugayaa maxay tahay marka? Miyaan ahayn kuwa la maanta Garowe waanu ku shahiidaynaa, ummadda reer Somaliland waanu ku shahiidaynaa, waa gooni goosad, waa xag jir, waa Al-Shabaab, miyaan ahayn? Sharafta iyo wanaagga ay ka sugayaan maxay tahay marka? Waxaad arkaysaa dad u doodaya calankan iyo horta arrintan aan sameeyey waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waxay soo shaac saartay wax alla wixii qadaadweyn taageerayey. Markay arkeen ficilka aan sameeyey way xejisan kari waayeen, way adkaysan kari waayeen, way soo wada caytameen. Mataqaanaa shucuurtoodii iyo dareenkoodii bay muujiyeen. Wax alla wixii qadaadweyntu xaareen ay dhuuseen heeldhadee, wax alla wixii qadaadweyntu inagaga tageen oo dhan way isxejin kari waaye. Soomaad garan? Waxa weeye markaa arrintani waxay caddaysay in Somaliland iyo Soomaaliya loo kala baxo, oo xitaa kii Somaliland sheeganayey uu is adkaysan kari waayo oo uu mataqaanaa soo caytamo. Haa, markaa waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa arrinta waannu wadaynaa. Dad noolool baa la gubi doonaa hadday faraha nagala bixi waayaan. Maanta waxaynu ka baryaynaa waxa weeye, waar heerdheh, waar laba dal baynu nahay, aynu isnabadgelinno, walaalnimada iyo jaarnimadu haynaga dhaxayso. Arrintaa waxaa ka mas-uula Xaarmaajo iyo Dhurwaa Khayre iyo reer Soomaaliya. Baasaboorre iyo calamay ka hadlayaane, dad noolnool baa la gubi doonaa hadday joojin waayaan faragelinta qaawan iyo xaqiraadda, xaasidnimada iyo munaafaqadda ay nagu hayaan hadday joojin waayaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ugu dambayntii oo aan ku darayaa Somaliland dadka u doodayee leh waa qalad. Adeerow, iyagu waxay samaynayaan intaad qiimayso, anigu waxaan sameeyey markaa bal isku eego, xisaabi waxay iyagu inagu samaynayaan. Habeen iyo maalin waxa ay u taagan yihiin inay raadkeenna baabiyaan iyo jiritaankeenna. Kuwa soo difaacaya baasaboorka iyo calankana waxaan leeyahay, rag dumarka ayaad la mid tihiin, hormoonkaa idinku badan, dhiig ma lihidin, uus ma lihidin, ficil ma lihidin. Weligiinba waa laydinku yaqaanay in mataqaanaa aad qiire shan shan mirira aydin gasho. War adeerow, Soomaaliya wax arxana oo wanaaga walaalnimo inaga dhexeeyaa ma jiro. Waynu la jahaadaynaa, waynu la shahiidaynaa, waynu ku googoynaynaa meeshaynu aragno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin meelaad joogtaan. Caawana waan soo geli doonaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.